Iyo Maxamed Kaahin iyo nimanka ku fashilmay hoggaaminta dalka, haddaan idiga yeelo, hadday Arab idiga yeelaan taad waddaan, Arab buu Ilaahay halkaa dhigay. Reerkii Arab ayuu Ilaahay halkaa dhigay. Haddaan idiga yeello taad waddaan. Wallaahi taad waddaan haddii laydiga yeelo, Arab buu Ilaahay halkaa dhigay. Muuse Biixi waxaynu ogayn ilaan aakhira la tegayaayo, beentu waa xaaraane. Ma wuxuu muran ku jiraa oo hadda muran ku jiraa in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dalkii fashil siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale intaba ay ku keeneen? Qofka ka doodi kara ee odhan kara waa been amba waxa weeyaan waa shakhsi nacayb waa kii? Qofna kama doodi karo, waynu ognahay. Markaa ninka maanta odhan karaa ee odhan kara Muuse Biixi baa maanta shakhsi nacayb baa loo weerarayaa, dhaliil ma aha, waa qof hurdaanu leenahay. Salaadiinta Arab ama madax dhaqameedka Arab ama ugaaska guud ee Arab halkuu joogaa waa Axmed Dhagax buu degayn. Weliba qofka haddaanu dadkan kuwa la idhahdo jin dagaagay, waxaan u saxaynaa adreyska guriga amba halkuu joogaan u saxaynaa, si aniga odhanba waan weyniye waxaa. Si aanay odhanba waanu weynay, waxaan u saxaynaa adreyska gurigaan u saxaynaa amba gurigu ka degay magaalada Hargeysa. Ugaasku Axmed Dhagax buu ku yaallaa. Ninkii tegi karow waa kaa, waad fasax baatay. Ugaaska iyo salaadiintii hadlay ee ku dhawaaqay ereyga boogta dhayaya, haddii la yidhaahdo xukuumadday xumeeyeen ama been ka sheegeen, war waxaanu idin leenahay, haddaan idin leenahay, waad ku fashilanteen hoggaamintii dalka. Muuse Biixiyow, annagu reerkaaga uma jeedno, reerkaagu sharaf bay naga mudan yihiin, iyagoogii baa yaaban, laakiin adigu waad ku fashilantay hoggaamintii dalka. Sandaladda guud ee Arabna amba salaadiinta Arabna amba hadday ugaas noqotona, car oo kaasi baanu ku leenahay, car nir ragaa Ilaahay kaa dhigaye, ugu tag guryahooda, bal ugu tag. Waar maha hadlinbaa? Ma runta ha sheeginbaa? Ma runta yaan la sheeginbaa oo yaan la hadlinbaa? Waar Arab hadalka kalama gabbado, dadka kalama gabbado. Muuse, waad ku fashilantay hoggaamintii dalka, waad ku fashilantay. Adaygii lagugu sheegayey iyo waa nin geesiyana waad ku fashilantay, waa beentaa. Ugaaska guudna runtuu ka hadlay. Askartaad ku wareejinaysa guriga amba u diraysid guriga ugaaskana, wallaahi baan ku dhaartaye, haddii ugaaskaa guud iska daa qabasho la soo qabta eh, ugaaskaa guud haddii baddiisa la galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaad ka cabanayso kaa foge, wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa ka bilaamaysaa. Haddii Ilaahay ninkaa dhigay xukuumaddaadan fashilka ah, inta kuu shaqaysay Arab ee joogtaha Axmed Dhagaxna, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay ka faa'iidayn. Hadday badaha salaadiinta Arab soo galaan, inta kuu shaqaysa ee jin dagaagaga ahna, wallahi inaanay xaafadda nabad ku joogayn. Waana ballan aan kuu qaadaya, Muusow, waa ballan aan kuu qaadaya, Muuse Biixiyow. Maanta waa ballan aan kuu qaadayo, taasi waa ballan aan kuu qaadayo inaanay ku faa'iidayn kuwa kuu shaqeeyaana. Kama maqna Hargeysa ugaaskii, hadda gurigiisuu dhex fadhiyaa. Haddadan aan kula hadlayo, ugaaskii gurigiisuu dhex fadhiyaa. Ninkii tegi karow, ninkii tegi karow, nin raga isku haystow, hadda ugaaskii gurigiisuu dhex fadhiyaa. Bal taga. Bal taga dee, taga.
Taga oo bal waxaad ka faa'iidaan, waxba aniga hayga siinna. Afarta tuugee kuu shaqeeya, xisbiga Kulmiye u shaqeeya ee Arab ka soo jeedana, war ha isku qoonsanina. Mushahar ka yaraad qaadataan ee wax yar waxa yare ka hadhay way ku dumaysaa Muuse Biixi oo Ilaahayna wuu ogi, annaguna waan ognay Muuse Biixi way ku dumaysaaye. Ha isku qoonsanina ee si yaroo caadiya wixiina u shaqaysta. Muuse Biixi ka soo qaata, idima diidanin. Muuse Biixi hawlihiina ka dhammaysta, idima diidanin. Muuse Biixi waxadan ka leedeen ka dhammaysta, idima diidanin. War laakiin ha ku soo noqonina Arab. Afarta tuug ee u shaqeeya xisbiga Kulmiye aanu ognahay oo Cabdilaahiga Cabdilaahi Laangaro ka mid yahay, Cabdilaahi Laangaro xabadda hungurigu kaga dhacday ka mid yahay. Waar waxaanu ku leenahay halkaad wax ka raadinaysid halkii maaha. Arabkuna Arabkiiba maba ahaba. Carar haddaad nin tahay Muuse Biixiyow, ugaaskii guud Hargey xaafaddiisu dhex fadhiya hadda, meel uu socdaana ma jirto. CID iyo meel jirtaayo dee haddaad leedahay CID baa jirta, Axmed Siirey CID jirtay, hadda ma jirto. Adna waad ogtahay, adna waan ogey. Haddaad ciidan leedahay ood ciidan ku faanaysid, ugaaskii guud gurigiisu dhex fadhiyaa, 200 oo inan oo Arabaa ilaalinaya. Isweerka haddaan gaadhi dawladda lagu arko, adugu ciidan adugu waxaad waddaa wax kale. Haddii lagu arko gaadhi GT ay ku qoran tahay inuu soo dhex maray ugaaska agagaarkiisa 1 kilomitir, wallahi waa la gubayaa.
Oga lagu hadlay, maad aragtay, uu ka meeqaam hooseeyey oo ahaa mid xukuumadaysan, mid wasaaradda gaashaandhigu ay qortay ahaa. Markaad qodobada ka soo baxaad eegto, waxa ugu la yaab badnaa qodob odhanayay 24 saacadood dadka qayb ka mida gobolka Awdal ha kaga guuraan degmooyinka iyo magaalooyinka caynkaasa. Waa arrin la yaab leh oo aan, maad aragtay, dadka walaalahee gobolkaa wada degan aan taariikhda dhex marin weeye. Waa arrin uguba, waa arrin cusub. Dad wada yaalla oo ilmaabti iyo abti iyo ilmaadeer iyo oo bar iyo beeraba ka dhexeeyaan 24 saacadood ka guuraan waa wax mantiqa iyo caqliga caadiga ah ka hooseeya weeyaan. Dad safara oo soconaya oo maraya xoolo wato oo, maad aragtay, inta u dhaxaysa Hargeysiya Boorama u kala socda ayaan 24 saacadood kaga gayoon karin, maad aragtay, halkaa socda dad wada degan 24 saacadood qabo. Waa caqliga dadkeena xukumo weeye. Shirkaa waxaa hogaaminaya oo furay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxay noogeen waa dadkii in lala xisaabtamo ay ahayd, dadkii ahayd in la xidho oo xabsiga ku jiraan, because ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ragga uu gacmuhu ku maqan yahay buu labarwo ka yahay, ayuu labarwo ka yahay. Labadii bilood oo dambeeyey wafdigaa madaxtooyada laga diray Saylac loo diray, wafdi kalena madaxtooyada laga diro Boorama loo diray. Waa maqasheen iyadoo warbaahinta ay wasiirada ka soo jeeda gobolladaasi ay ka hadlayaan, ay leeyihiin dhibaataa Boorama ka jirta, walaalayaal, waxa weeyaan dalka yaan la burburinin, dalka yaan waddanka Boorama waxa la geliyey, maxaa la yidhahdaa, saddex calaamadood oo UN tu isticmaasho, mid white tahay, midna huruud tahay, midna red tahay. Huruudda waxa la geliyaa ama redka la geliyaa marka meeli uu ciidan xabadi ka socoto ama marka xabad laysloo fadhiyo. Miyaa maqasheen meel ka mida Boorama, meel ka mida Awdal oo xabadi ka socoto? Miyaa maqasheen? Maya. Miyaad maqasheen meel laisku hor fadhiyo? Maya. Waxaynu keliya hata ka maqlaynay doodda caynkaasa wasiirada iyo madaxda xukuumadda oo kuwa Boorama loo diray weliba laba madaxweyne ku-xigeenoo isbarbar socda weeye. Mid waa madaxweyne ku-xigeenkaynu dooranno, waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Midna waa mid madaxweynuhu doortuu siiyey legitimacy iyo sarrayn uu siiyo, waa wasiir Saajin weeye. Conflict baa shirarka dhexdooda iyo markay dadka la sharayaan yaa toos u muuqda. Go'aankooga iyaga wuxuu noqday qoladaa go'aankooga wuxuu noqday in la yidhaahdo maayarkiiyo maayar ku-xigeenkaa la bedelo. Dagaalkii la sheegayey, dhibaatadii la sheegayey, dadkii cadowga ku ahaa Somaliland la sheegayey, meelna waa laga annagoo qolada xildhibaanadii doorteen baa magaaladii tegnay, dadkii baanu eegnay, meel alla meel wax ka jiraan ma jirto. Ugaaska oo aad ogeydeen in lafihiisa loo sigay oo la dili gaadhay maalintii Goryacawl, anigu 8 saacadood baan xidhnaa maalintaa. Intaan ugaaska soo salaamo halkaa lagu celiyo xuduudka ayaa ina Axmed Tiirka halkan joogaa gaadhi igu dul xidho, shabaglaan ku dul xidhnaa, shabagli ayaa ku dul xidhnaa. Shantii galabnimaa layga sii daayey shabagli. Ninkaa ugaaskeen waxba samaynin ee halka maanta laleeyahay kaalay, shalay baa laga celinayay. Dowladdeennu ma shalay waa la mise maanta waa la tag?
Kiiba haddana inta halkan loogu tashaday madaxtooyada la yidhi, nimankaa fariinta la faray la yidhi, ama ugaaskii qasab ku keena ama xil ka soo qaada. Oo ugaaska wasiiraa doortay? Yaa doortay? Reer baa doortay. Dhammaan waajib bay ahayd hadday dagaalamaan maalintii ugaaska la eryanayey reer Awdal oo dhan xaq bay ahayd, because qofkii magacooga siday baa maxaa xabad lala dhacay. Waxay ahayd un xukuumaddu hadday ugaaskiina leerisa doonayso inay apology iyo walaaltinimo iyo raaligelin iyo dadaan dadkii xabadda la dhacay ee shalay loo diray aan ahayn, kuwa wasiirada aan ahayn, in loo diraabeed. Waanu jecelnahay ugaasku inuu dalkan ka shaqeeyo, waanu jecelnahay ugaasku inuu nabadda ka shaqeeyo, waanu jecelnahay inuu walaaltinimada iyo wadajirka ummaddan inuu ka shaqeeyo ugaasku. Jid aan kii hayn baa la maray, jid aan kii hayn ayaa la maray. Dee may keeni karaan qof xora? War dalku kaadsal iga celiseen habeenkii markay telefoonada kala hadleen, wuxuu dalku kaadsal iga celiseen, xabadda iyo xoogga iga celiseen, walaalayaal muun ahayn buuri. Nimanka odayaashaa wax kale looma dirin. Waxaa la yidhi waktigii baa dhammaaday, sanad bay laynoo qabtay. Guddigii maad aragtay heshiiska ka soo saaray, maxaa la yidhahdaa, arrintii doorashooyinku, sanad buu idiin qabtay, soo shaqaystaa la yidhi. Wasiiradii qaar bari bay balaayo ka abaabulayaan, qaarna Booramaa loo diray, kuwo kalena Saylac baa loo diray. Muddo kordhin baa la doonayaa. Dalkeennuna maanta, reer Somaliland dhan baan la hadlayaa, waxa uu ku badbaadayaa waxa weeyaan waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigaa loogu talagalay weeye. Waa in isbeddel uu yimaado. Hadduu isbeddel yimaado oo luuqaddii aynu shantii sanayna dhaaftay ku wada hadlaynay aynu luuqad ka duwan aan ku wada hadalno oo madaxtooyadeenna war ka wanaagsan wararkii ka soo bixi jiray ay ka soo baxaan, waxaan aaminsanahay inaynu bogsan doonno. Waxaynu aaminsannahay inaynu wixii naga lumay aynu dib u soo ceshan doonno, innagoo nabad iyo walaalnimo ku soo ceshanayna. Qoladaasi Boorama loo diray way ka soo hulleeleen. Waxay doonayeen in dad magacyo loo sameeyo, 10 ama 20 qof oo ree Awdal oo Kanada ku shiray oo aan cid meelay ka hadleen oo yidhahdeen waan dagaalamaynaa iyo meele xabad baan ka ridaynaa yidhahdeen aanay jirin, oo qurbo iska socda, iska fadhiya. Ugaaskii laga cadhaysiiyeyna u tegey. Dee ninkii xabadda lala dhacay waxaa la yidhi nin afka la qabtay ama dee ama xarama dhuuste taa inuu cadhoodo xaq buu leeyahy. Uu tegey. Intaasaa laga dhigay balaayo magaalada Boorama. Gidaar walba waa soo aragnay. War ma annagoo Maxamed Abiib oo xildhibaanadoodiia ayaan rabin. War dadku waxay haystaan inaanay dib u burburin. Dowladaan tan ahayna annagu ma lihin, dalaan Somaliland ahayna ma lihin. Cid kaloo aanu ka aqbalayna inay maad aragtay ay ku duusho maad aragtay wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummaddan raalli kama nihin. Dadku inay wax doonaan oo yidhahdaan kuraasada bar baa naga maqan xaq buu leeyahy. Markay taa yidhahdaan noqon maayaan dee cadowga Somaliland ku noqon maayaan, ku noqon maayaan dadka arrin dadka lagu kala fogey ku noqon maayaan. Laakiin xukuumad doonaysa muddo kordhin oo rabta baaqiga dalka inta hadhay inay baabiiso ayaa shaqadaa qabanaysa. Wasiirka gaashaandhigu 6 bilood buu fadhiyey Sool area iyo halkii joogay. Waa kii nala hadli jiray, odhan jiray maalin dhow baanu qab ka siinaynaa, maalin dhow baanu qabanaynaa, maalin dhow baanu Garowe qabanaynaa. Garowadii ma waxay noqotay? Oog bay noqotay in la maxkamadeeyeen. Laakiin kuwii la maxkamadeyn lahaa ayaa haddana loo diray.